Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena saaki waxaa ugu daroon gaadiidleyda magaalada Qardho oo muddo shaqo joojin 3 maalmood oo ku dhawaaqay kadib cabasho ay ka yihiin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qaramada Midoobay oo ka hadashay markaasi xaaladaha Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay ka garab markaasi gacan ka geysan doonto doorashooyinka dalka ka dhacaya. Maamulka Puntland oo digniino u diray Somaliland ee ku aadan gobolada Sool iyo Sanaag. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo eedeymo kala duldhacay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan qarax khasaare geystay oo ka dhacay caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabul.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo saaka idinsi ambaqaada Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku horumarayaa gawaadlida magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa ay sheegeen in ay sameyn doonaan shaqo joojin muddo 3 maalmood ah. Ganacsatadaasi amaba gaadiidleydaasi waxay cabasho ka yihiin maamul goboleedka Puntland, waxaana ay ku eedeeyeen canshuuro xad dhaaf ah oo ay kusoo rogeen, waxaana ay sheegeen in aanay awoodin lacagaha maamul goboleedka Puntland uu ku xiray inay bixiyaan. Waxa ay sheegeen inaanay shaqeyn doonin haddii maamulka Puntland madaxdiisa ugu sarreeya arrimahaasi aanay soo faragelin, sidoo kalena xal rasmi ah aanay ka soo saarin cabashadooda ah ee in markaasi lagu soo rogo canshuur.
Halkan galabta waxaan isugu nimi oo rabno inaan kaga hadalno gaadiidka iskorgayaasha ah oo ka howlgala magaalada Qardho kana shaqeeya dhismaha oo cabasho isugu yimi halkana oo laa muddo 3 beri ah. Cabashadaasoo ah lacagtay ku shaqayn jireen oo sixir barar awgiis ay ku shaqayn waayeen. Hadda ka horna marar badan in laysla soo qaaday in wax la kordhiyo oo arrintaa wax layska weydiiyo. Arrimo jira awgoodna arrintaas la yidhi dib ha loo dhigo oo u suurtoobi weyday. Arrimahaas oo ah magaalada Qardho daadkii qaatay, corona fayraskii waddanka soo galay iyo abaartii dheerada la soo maray. Maanta oo bishu ay tahay 6dii bishii lixaad ayaan rabnaa halkan inaan kaga hadlo cabashada gaadiidka. Cabashadaas oo ah sixirkii ay ku shaqayn jireen oo isbixin waayey oo aanu ku darray. Markaan isla fiirino meel walba aanu ka eegnay, aanu ku darnay wax yar oo aanu ka maarmi weynin inaanu dadka ku kordhino. Waxaa yaroo ah qiimo awal ahaa dhagaxu uu ahaa $30, haddana aanu ka dhignay $40, $10 ku darray. Tobankaa doolarna uusan ahayn wax meel wada maraya, uu yahay wax qaybsamaya ragga raratooyga ah iyo ragga jabay ee gaadiidka uu ka dhexeeyo. Miiska oo ahaa markii hore $25, haddana aanu ka dhignay $35. Isna sidoo kale Lacagtaa lagu kordhiyey ay tahay lacag aan meel wada marin, ay tahay lacag meelaha u qaybsamaysa dhowra meelahaas oo ah raritaanka iyo gaadiidka. Taa waxaa weheliya dhagaxa la yidhaahdo, dhagaxu waa laba nooc. Waxaa jira mid la yidhahdo asaas oo dhagaxa kaleoo dhismaha ah, xoogaa aanu si gaara u fiirino kharashkiisu uu ka jaban yahay oo meeshuu keeno $40 ka yahay, isagu yahay $35. Waxaa kaloo weheliya dhagax la yidhaahdo dumbul oo lagu guro dhulka markii la jeexo asaaska ama markii meel la buuxinayo. Dhagaxaasoo ahaa awal $20, haddana aanu ka dhignay $30. Waxaa kaloo jira isna dhagax la yidhahdo ururis oo loo adeegsado cagdhigga markii guryaha la cagdhigaayo, oo dhagaxaasoo isna ahaa awal ananaati baa la yidhaahdaa, cagdhigna waa la yidhaahdaa, magacyada noocaasuu leeyahay. Awal waxaa $20, isagana waxaanu ka dhignay lacag $10 ku daran, waxaan ka dhignay $30. Waxaa kaloo weheliya dhagax la yidhahdo taagtaag oo guryaha la qurxinayo oo xagga hore taagtaag loo isticmaalo oo lagu dhiso, oo isagu aan maaragtay dhulka dhowdhow oo leyn oo dhul fog laga doono, daruurina aan ahayn, dadka dad gaar isticmaalaan oo qurux raba. Dhagaxaasu isagu waa $60, markiisi horena 45 buu ahaa. Waxaa kaloo weheliya ciidda la yidhahdo carakaawada oo dhismayaasha lagu buuxiyo ama meelaha biyuhu fadhiistaan la dhigo. Ciiddaas markii hore waxay ahayd $20, iyadana waxaan ku darray $5, waxaan ka dhignay $25. Ciiddaas waxay ka dhexaysaa raritaanka oo ama cagaf ha ahaado ama gacan ha ahaadee iyo gaadiidka. Intaa waxaa weheliya annagu dadka iyaga annagoo u turayna, la soconna duruufaha jira, haddana gaadiidka waa waxaan wada leenahay, waa wax hadduu isbixin waayo oo wuxuu ku shaqaynaya ku filnaan weydo aan sii soconayn. Laguu u baahan yahay, naaftuu u baahan yahay, bir buu u baahan yahay, waxyaalo badan oo dayactir u baahan yahay. Wuxuu ku shaqaynayay haddii ay isbixin weydona ma sii soconayo. Sidaa laajigeed waxa la safaro waxna garo waxna gado. Waxaa rabaa dadku inay nala fahmaan oo duruufta keentay wax kordhinatan aan wax kordhinay nagu kaliftay ay ogaadaan, annagoo malaynayna dadku inuu yahay dad saaxiibo caqli ah oo nala fahmaayo waxaanu kordhinay waxa kalifay. Intaa waxaa weheliya gaadiidka markii aanu isu keennay, waa aanu liisgaraynay, magacyada aanu qorray, tirakoob baanu ku samaynay, waxyaalo badan oo wadaniyadda ah baanu ku soo darray taladayada iyo shaqadayada. Wadaniyadaasoo ah gaadiidku markuu sameeyo xadgudub, xadgudubkaasoo ah hadduu waddo khalada maro oo meelaan wadda ahayn waddo ka sameeyo, hadduu geed heestii qodaho geedkii uu maaragtay soo dhaco oo ama waxyeelayo, hadduu qashin qaado oo meela aan munaasib ahayn ku shubo. Arrimahaasna iyagana qodobaanu ka samaynay, talaanuna ka yeelanay. Qodobadaanu ka samaynay waxaanu la kaashanaynaa oo naga saacidi doona, aanuna iska aragnay, qoraalna aanu ku ballanay oo isu gudbinno, qoraalkiina uu diyaarsan yahay dowladda, dowladdaas oo u horreyso degmada Qardho. Degmada Qardhana waxay markaan iyada u dhiibno waa saxiixaysaa, waxaan u gudbaysaa meelaha kale oo maamulka degmada Qardhood ka mid ah iyo gobolkaba, sida saldhigga, sida qaybta, sida gobolka. Howlahaasu waxaa la rabaa dadka walaalahaya oo aan wada shaqayno oo gaadiidka wata inay arrintaa fahmaanin, wadaniyadda ka shaqeeyaan. Dhul walba dadkiisaa ka shaqeeya, dadkiisaa ilaashada, dadkiisaa u howlgala dalka.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay faahfaahino dheeraad ah ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Shariif Shooriyaxaanshi.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisaskii ugu dambeeyay ee coronaviruska, waxaana hogaaminaya maamul goboleedka Puntland 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Tirada 24-kii saac ee ugu dambeeyay laga baaray COVID-19 guud ahaanba waddanka waxa ay gaaraysaa 591 xaaladooda, waxaana laga helay 8 xaaladood. Puntland waa 5 xaaladood, Banaadir waa 3, lab waxaa ah bukaanada laga diiwaangeliyey coronavirus 7 xaaladood, dhidigna waa 1 xaaladood. Bogsashada guud ee dalka waa 21 xaaladood. Tirada guud ee laga diiwaangeliyey guud ahaanba dalka Soomaaliya waa 14,776 xaaladood. Bogsashada guud waxa ay gaaraysaa 6,985 xaaladood. Dhimashada guudna waxa ay gaaraysaa 773 xaaladood. Waa qoraalka ay kasoo saartay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlaysa caabuqa safmarka ee coronavirus. Ugu dambeyn, bulshada ayaa looga digay coronaviruska halista uu ku hayo bulshada inay ka feejignaadaan.
Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ah murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Waxa uu eedeymo u jeediyey madaxweynaha muddaxilidkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay in muddadii uu dalka xukumayay dib u dhac farabadani uu keenay. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay mar la weydiiyey su-aal ahayd in uu markaasi cid uu la doonayo inuu dalka hogaamiyo, waxa uu ka reebay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay in murashaxiinta kale ay u qalmaan inay xilka ku guuleystaan.
Yaxaaska marka maaragtay uu abaartu dhacdo oo webiga uu biyo beelo, dhulkuu galaa, waa isduugaa. Markuu roob yimaadana waa soo baxyaa. Hadda Farmaajo waa ismaskiinanaya, waa isduugoyaa. Nimanka wuxuuna isku dayaa inuu wax meydahoo maskiin iska dhigo, fursadna yani ragga ka soo horjeedana ay istusiyaan inuu dhintay. Therefore waxa isku soo hara ayaga tahay, ayagu isbaabiyaan. Doorashada haddaana waxaa la isku dayey in laga dhigo mid dhiig wadata. Midii horete waxaan jirtay fara dunfa leh oo basar ayaa lagu joogi jiray. Tan haddaana gacmo dhiig leh ayaa la isku dayey in la keeno. Dabcan doorashooyinka horeeto doorashooyin crisis ka jiro, buuq ka jiro oo la isku dilayo, isnacayb ama incitement wax la leeyahay oo dadku isnacab yahay ma jirin. Dadku asagoo nin walba wax raadsanayo, qof qofna la socon ayuu haddana overall atmosphere ama jawiga positive ah uu iska hagaagsanaa. Horta qofka koowaad oo aan dhihi lahaa ha guulaysto waa aniga. Waxaan qabaa Farmaajo wax fursada uu leeyahay oo dalkan in dib loogu doorto ah ma jirto. Haddii la doortana micnaheedu continuation of civil war, continuation of crisis, continuation of division, yacni balaayo sii socoto unbaa qoorta lala geli doonaa, ma ogi xal ma ka imaanayo.
Halka warkaasi subaxnimo oo si toosa idinkaga imaanaya waa istuudiyaha dhexe ee shabakada wararka Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadka ee caalamka dhegeystayaal haddii aynu eegno, waxaa qarax uu ka dhacay magaalada caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabul. Qaraxaasi waxaa markaasi ka dhashay khasaare dhaawac ah, waxaana lasoo warinayaa in ilaa iyo saddex ruux ay ku dhaawacmeen. Waxa uu si gaara kaga dhacay caasimadda, gaar ahaan bar markaasi basaska laga raaco, waxaana markaasi halkaa xilligaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee magaalada caasimadda waddankaasi ee Kaabul. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ka dhacay Afghanistan. Hase haatee waxaa markaasi sanadihii dambe waddanka Afghanistan ka dhacay qaraxyo waaweyn iyo sidoo kale kuwo markaasi khasaare aanan buurnayn geysanayaba. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Intaynu mar kale dib kaga kulmi doono warkan mid leecen, waxaynu idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.